Waxaa weydiisay wariye oo tiri, "Siduu u sii jiray guurkiina 65 sano?" Maamadii waayeesha ahayd ayaa ku jawaabtay, "Inagu waxaan ka mid ahayn jiil wixii ka jaba hagaagsada. Caalamkan aad ayuu isku beddelay, laakiin xaqiiqdu waxay tahay inaga ayaa isbeddelnay. Waxaan noqonay dad maadiyiin ah oo weydiiya lacagta shay ee aan weydiin qiimihiisa. Waxaynu raadinaa qofka kale waxa uu haysto ee ma raadino waxa uu yaqaano. Waxaan haysanaa buug badan iyo aqoontii ugu yarayd. Waxaan haysanaa isbitaallo badan iyo bukaanno ka badan. Waxaan haysanaa beero badan iyo gaajo ka sii badan. Waxaan haysanaa shirkado badan iyo baagamuudo ka badan. Guur badan iyo furiin ka badan. Jaamacadooyin badan iyo jahli ka badan. Maxkamadooyin badan iyo cadaaladii ugu yarayd. Xukuumado badan iyo adeegyo yar. Suugaano badan iyo murti yar. Barkimo badan iyo hurdo yar. Daawooyin badan iyo caafimaad yar. Maktabado badan iyo akhristayaal yar. Shactirooyin badan iyo qosol yar. Kutubada Qur'aan oo badan iyo diin yar.